Arrin waxaan ku goynaaba soo ururi talado isu imaashadayni. Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynuu ahaatee aaminaay cusub.
Heestaana maalmahan dhagaha iga tuntay. Meel walbaan taga, Xaliimo dhar cad wadata, Cabdi funaanad cad wata. Arbaca markay ta 4 saac inoo ahaata. 4 saac maxaa sugaysa? Marka waa lagu dhaqay. Degdeg waa camal shaydaan. Declan Rice wuxuu yidhi lugta koowaad, wuxuu dhahay, "On the ball aan kaaga shaqaysanaa." Lugta labaadna wuxuu yidhi, "Off the ball aan kaaga shaqaysanaa." Back to back man of the match, what a player! 100 milyan saasoo tahay. Labadoo lugba yellow waa la iska ilaali. Ka war, saasna waa loo shaqaysanaa. What a player! Big player, big momentska. Real respect horta u haynaa, koox koobkan macnaa magac kule waayo, laakiin qaabkay u dhaqmeen iyo garoonka waxay kusoo bandhigeen habeen iyo maalin ay kala tahay. Footballka sideedaba hadallada badan ma fiicna, laakiin hadalka haddii aa badis, garoonka waa inaa ku muujisid. Ciyaartoydii PSG a dhaamo kuwii PSG kulanka Liverpool ka hor waa booteen, Vitinha iyo Balo iyo Dembele. At least garoonkana waa ku muujiyeen. Nimankaan nimankii booteeyey oo maanta dhan booteynaya, on target maba sameynaba. Su-aal qallafsan iska dhaafa, su-aal jilicsan ma weydiinayaanba. Meeshay taageen Saliibaa ka naxa. Markii dambe wuxuu yidhi on targetkii noogu horreeyay bal gool ka dhigtaba. Home away, dheg dheg, shan aggregate. Real haddaa saan u gashay, Arsenal ay ku celinaa marka. Laakiin caawa waxaa madax xanuunka iga dilay oo hadda farxaddii kulankan iga dheelo xitaa Partey. Annaga dadkeena ni wax lagu sheegaa waxbaaba ka jiraba. Warniyo Partey oo hee haliilo aa u jirtaa ina kulan kale maqnaatid. Ciyaarta waa raaxaysanaysaa, afar goolaa leedahay, adi foul kuma galin, dagaalaan ba galaa kula biib yellow la siiyay. Hadda kulankooda waa iga maqan yahay. Wax kaliya iga dheelaa kaas waay performancegiisi iyo hadda iyo wuxuu baasheelay kulanku hadda wax ku qaatay. At least yellow haddaa qaadanaysa, yellow qof oo taa kalaasiman aa qabatay, counter attack aa joojiso oo kale. Laakiin nin asiga yellow qaatay oo haray aad dagaal la gashay, max kaliya ciyaarta noogu leeyahay kaas waa. Laakiin PSG warana kala haysto. PSG horta koox adag waaye, kulan adag noqon doona. Laakiin kulankii Liverpool waxyaabaha la arkay, ayaga saasoo dhan khatar umaha ee respectiga Slot iyo Liverpool ay siiyeen waaye. Too much respect ay siiyeen, prime Barcelona inay yihiin oo kale. Laakiin Aston Villa Emery xalay waxayna tuseen haddii PSG lasoo aado in la iska dhicin karo, kulan oo meel walba u dhici kara inuu noqon karo. Laakiin alaabtii Slot iyo Liverpool ay sameeyeen ma dhici doonto. Kulankaan soo gudbo. Waa tii ogeen 90 daqiiqo oo Bernabeu lagu dheelaayo waa dheertahay ku lahaa, 9 saac camal waayo. Af waxay noogu soo qoreen English, af Hindi, Af Soomaali, af Sawaaxili, Spanish, Faransiis, wax walba. Waa ogeen ciyaartooydoodii remontada. Bellingham oo kale wuxuu dhahay maalmahan oo dhanba remontada laga sheegaya kulahaa, ama rooti rugayn, rooti la ruga remontada umalina ama luqadda ninkaas fiican u yaqaaneen. Arsenal iyo Arteta. Arteta horta mid credit aan kusiinaya waxay tahay, mar watan waa ka hadlay, markay ay noqoto big games, markay noqoto tactician waa ciyaar micnaha kulamada weyn sida loo diyaariyay aad ugu fiican yahay. Ase hadda halka dhibaato haysta keliya waxay tahay joogteyntan iyo game managementiga oo waxaan micnaha markay socdaan oo kale meesha ugu dambeysa inaad dhaafsisid wax ka maqan waayo. Laakiin markay noqoto tactic, ay noqoto kulan la diyaarina, if he's not the best, is one of the best waa markay noqoto tactician. Waxyaaba ka dhiman ase waxay tahay management, game managementigiisa iyo macnaha meelaha ugu dambeeya iyo wax ka dhimayn. Laakiin kulan diyaarin hadday noqoto khatar waa. Ciyaartan Real Madrid garoonkeeda joogtay, Mbappe iyo Vinicius iyo maxaa la dhahaya iyo Rodrigo wadato, difaacna dhulkan lagama xiran, saasoo taadina compact lagu sameeyey. Videogan ciyaarta kor waa idin sheegay, waxaa dhahay Arsenal kooxda ugu fiican waa macnaha Champions League markay noqoto qaab difaaceed. Qaab difaaceedkeeda maahan kan Inter oo kale maahan, gooli yaraa laga dhaliy Inter, laakiin Inter albaabka maanta dhan loo soo garaaca, jeenaysa badana lagu helaa. Arsenal saas oo kale maaha. Arteta seasonkii hore waa sheegay, marar badan waxaan sheegay, difaac wuxuu yaqaanaa oo difaac la galaya, laakiin ah maanta dhan su-aalo ma lagu weydiinayo. Borteria maanta dhan wax ma tufaayo. Compact waa, dhulka dhan u xiraa, meesha wax ka socdaan iyo meesha laga soo galay iyo waxaas dhan oo xisaabsan. Intaas horta credit ku mudan yahay. Maana wax ku hays kaliya waxay tahay meesha ugu dambeysa aa ka maqan. Marka qaarkii footballka waa la kala nasiibsa. Asna waxaa laga yaabaa koox kale inuu kala kacdo, Arsenal inuu kala kacdo. Kulanka usoo laabto, Arsenal daqiiqadii ugu horeysaba penalty heshay, inkastoo penaltygaas aniga xoogaa penalty laga tegi kara eed. Sababta waxay tahay Merino laba goor kubaddaas ma uusan heli lahayn oo kubadda borteriga markuu qabsanaya Merino xoogaa wuu ka dambeeyey.
Ayaga laakiin qoladii UEFA waxay ku doodeen waxay tahay cunuga ninka waa ku nastayba, hal mar hadduu qabto dee lahaa, okay ahleed, ilaa oo ka dhaca oo borteri kubadda oo ka qabsanayay ninkan waa ku dhegnaa. Marka ayaga doodooda waxay tahay ninkan haddii aan la qaban lahayn kubaddaas inuu asaga target garay lahaa, laga yaabo kubadda uu aadi lahaa. Aaditaankaas marka qabashadan ayaa ka celisay. Marka wax la fahmi karo waa ani, laakiin kubad laga tagi kara haddana kubad maadaama uusan arbitra uusan dhigin in VAR loogu yeero ma ahayn, laakiin UEFA kale xoogaa sharciyada iska adag yihiin. Midii kale, Declan Rice waxa waaye markuu qabtay ani penalty oo malinaya angle-ka ayaga xitaa waa ku wereereen, laakiin wax badan, laakiin waxay tahay box marka lagu jiro waa la isqabsadaa. Footballka waxay tahay contact waay. Rice ninka waa qabtay, waa deeyey ee ninka kuma dhegin. Hadduu dhigi lahaa, jiidi lahaa markaas noqon. Ninkaan saa markii loo sooxinayo Mbappe waa sii tuuraya already. Taasaa keen dad qaar waxay umaleynaya offside ahaa. Xoogaa confusion badanaa ka dhacay, xitaa commentatorada xitaa waa ku wareereen. Dada qaar waxay umaleynaya offside inay tahay commentatorada xitaa markii dambe, laakiin UEFA bayaanka soo saartay waxay dhaheen enough contact oo macnaha foul ah ma aysan jirin. That's why Rice oo la wareysan wuxuu dhahay referee oo tagay Mbappe oo sheegay, waxaan dhahay contactiga oo marka la isla riixayo box lagu jiro maahayn, ninkaan wax aan qabto jiida ma aysan jirinba. Marka Arsenal ciyaarta bilowgeeda bedeli kartayba. Bukayo Saka Panenka penalty wuxuu tuuray oo gees la dhigayo, weligay ma arkin. Kubadda waa inay cagtaada aada shoot inay aadid waa Panenka dee aadaysan dhexda la dhigaa, laakiin Panenka oo geeskan la dhigaa waxa waaye penalty fiican ma aysan ahayn. Habeen xun ay Arsenal u noqon lahayd haddii ciyaartan wax kale ka dhici lahaayeen. Saka micnaha ciyaar oo micnaha oo iloobi kara ma aysan noqon lahayd, waxay ku noqon lahayd oo kale finaalkii Euro penalty uu khasaaray oo kale. At least penalty hadday khasaarinaysa goalkeeper kugu rafaado dhagow ka siiyo. Saas ciyaarta half markii lagu maray Arsenal oo comeback ayada micnaha in lagu sameeyo ahaydba, ayadaa celcelisaba kooxda on target sameynaysay, kooxda jaanisada halista sameynaysay Arsenal ahayd. Real on targetkood ugu horeeyay on target aan loo xisaabay maxamed taqaana kubad Vinicius banaanka saas ugu tartiib tartiib eed oo Rice aan iskaga qabsaday. Statistics alaabtaas waxay ku xisaabinayaan inay on target ahayd, laakiin wax kale ma jirin. Real qalqaalo badan ma jirto, jaanis abuur badan ma jirto. Ninka Ancelotti ah individual macnaha performance waxa la lahaa bandhig shakhsiyadeed ku tirtaa oo ciyaartooyda aa freedom siinaysaa. Ciyaartooyda saasoo kale freedom markaa siisid, tactic haddii lagu soo degay marka oo dhulkii freedomka macnaha dhan lagaa xiro, compact uu yahay, waa ku dhib qabaysaa. Meel wax laga furfuro ma jirto. Systemka mararka qaarkii ciyaartooyga laacib keliya hadday tahay muhiim maaha, systemkan waa loo baahan yahay. Systemka kasaga maqan hadda Real waxay u baahan tahay Ancelotti inay ka tashato ee macalin modern aadan. Macalinka modernka laakiin asna dhibaatada qaba waxay tahay koobkan Ancelotti laga hela hal haddii joogtid oo sanad kale uu ku keena, waxaa laga yaabaa inaa waysida laga yaabaa. Maxay modern haddii akeysatid micnaha inaa heleysid koob helaysid wax oo habtid maahan, laakiin ninkan qabacdiisaas iyo waxaas iyo xoogaa waa kugu soo dhex tuuraan. Laakiin hal sana iyo 2 sana hadday rafaadaan Real waxay awoodaan koobab ee domination ku sameyn kara ciyaartooyda ay haystaan haddii lagu soo daro difaacaas iyo qadkaas dhaxa. Marka Arsenal labada lugba, lugtan garoonka igoo jooga, guriga jooga, home away Arsenal waxaa il iga haya, laakiin Real oo gool iga dhalisay badinta waxaaba iga daranba goosha haddana anaa gift siiyey Saliba. Saliba laakiin aan aad ugu weyn waxaan saaraa Raya. Ciyaarta haddii aad daawanaysay live waa ku jiray markaas. Marka horeysa Raya waxaa jira deg deg uu sameeyey, taasoo ah Arsenal marka banooni marka uu qabsaday, haddii aadan gool u baahnayn, counter attack aadan sameynaynin, banoonigaas deg deg inaa ku baasin baahan. Waxaa u baahan tahay ciyaartooydaada inaa qabsatid, ciyaartooyda inay kala baxaan. Maroo banooni deg deg saas kusii baartay Arsenal aa laga soo dafay markii dambe, laakiin recovery ay samaysay. Markaan kale haddana fiiri ciyaarta dib daawanaysay, Rice oo inuu sii rabay, Rice wuxuu dhahay isdeji. Rice wuu ka soo laabtay, ma isdejinina, Saliba uu siiyey oo macnaha positionkiisa wixii sansan. Saliba asna banooni markaas oo kale scanning ma uusan sameynin, banooni markuu soo socday dhulkiisa kuma soo xisaabsan. Haddii kale markaas oo hoosta lagaa soo galan waa la iska liir garaya soo aan toosnayn. Wuxuu rabay banooni insaan u qaato kale. Viniciusna gooshiisa sideedaad Champions League ka dhalay. Marka goosh kaliya ee dhaleen oo halista aba anaa gift u siiyey. Hadda waxaan rabi lahaa afar kulan oo isku xigta Real gool inaysan ka dhalin Arsenal oo la dhaha Real intee ka baxday. Martinelli waa aragtay, waa kusoo gabagabay, laakiin meeshan waxaan rabaa Marina oo the player waa ku degdegay ninkaas. Awal waxaan ka qaylinaya, waxaan dhihi jiray niyo ninkan remuul maa saaran, culays maa jira war ninkan, laakiin maskaxda wax kala waayo. Ani football markaa daawanayo ciyaartooyda i khiyaanta waa yar tahay. Ninkan caawa laakiin alaabta saa kala siiyey khiyaano weyn uu sameeyey. Anoo dhaha wara Martinelli baasan geeskaas dhiga, banaankaa soo dhigay, maya la dhaha degdegin saa kusii ordaa la arkay jag waa lagu dhex bixinaya. Qaanda alaabtii miisio dheli asna wuxuu dhahay rigooradii hadday xagga aan ka khasaariyey alaabtaan ku ilow qaandaha xaggaa dhal rabay qaando open play kaa dhalina. Kadibna alaabtii Henry lagu sameeyey. Waray bale Starboy macnaha nin aad soo korisay soo bixisay Arsenal xaalad ku xun tahay. Sawir hadda kor wuxuu soo qoray taageerayaasha Arsenal waxaan wax ka fiicanaa mudantihiin, waa in idin gaarsiin doonaa. Arsenal kaalin sideed markay ku rafanaysa waa haddana waa kane Bernabeu oo Real Madrid ku qalaa fig. Marka Arsenal oo laha weerarka Arsenal, Merino iyo Martinelli iyo Saka waxay ka saameyn badnaayeen 100%. Maxaa la afka hore ee Real Madrid. Marka qaarkii systemka muhiim waayo. Marka Arteta sanadkan seasonka markuu bilaabanayaba horyaalka asagoo ku dhib qabo oo amateedka goolasha oo la yahay 0-0 iyo 1-1 maqaala Champions League imaana saddex oo dhiiba, shan oo dhiiba, laba eber ku dhufana, waa yaabanaa sanadkan. Marka systemka oo Champions League ooba aad u fahmayba. Hadda kulan adagoo noqon doona semifinalka oo laisku jibmurixi doono. Waxa kaliya aan ku waxay tahay lugta koowaad inuu Partey maqan. Sababta waxay tahay PSG pressingka zaid waa Partey ciyaartooyda waxaa press resistantga ah, waa loo baahnaa kulankaas oo kale. Hadda laakiin waa maqan yahay. Weliba waxa iliga sii haya waxyaaba oo lagu qaato maalacni ma iloobi kara kaas caawa. Gooshi Saka hadda lagu soo celin lahaa, Merino meesha uu ka sii iyo sida uu ugu dulqaaday gooshan gool wax kale ahayd. Odegaard asna xoogaa markii dambe uu soo fiicnaaday, laakiin ciyaarta 60kii daqiiqada waxaa Odegaard mar walba aan ku dhegnaa iska. Marka taageerayaasha Arsenal hambali mar Real haddaa garaacdina koobkan waa inay favorite oo noqotid. Xaggaas kalena Inter iyo maxaa la lahay Bayer laba labay galeen. Inter waa soo gudubtay. Inter iyo Barcelona kulan shub ah. Aniga Arsenal ahaan haddii PSG aan kasoo baxa, Barcelona rabi lahaa. Inter Barcelona iyo Inter kulanka semifinalka Barcelona taageersanay. Inter ma soo reebi kartin please. Kubaddaas maanta dhan dhulkaas la iska joogo oo aan lasoo bixinin oo kubad furan aan ahayn, qabtaas iyo jigtaas kama bixi karin. Barcelona as qaban 2006dii kale finaalki ama ha ka aarsado ama igu dar, laakiin Inter ha igu soo saarin. PSG anaa soo shaqshaqaaray Emirates aan ku qabana Parteygaas iga maqan, laakiin pressinkaas hadda inaan soo fikir waa Arteta intuu ka fikira tactical, ana tactical aan soo dejinaa presskaas macnaha qofkii dib lahay meesha qofkii ciyaarsi lahay Declan Rice positionka hadda uu joogo. War caawa waxaan la yaabay dhulka dhan suu ugu xisaabsan yahay baaska Real Madrid dhan. Waxaa malaysaa inuu soo xifdiyo meesha dhigayanba ken mar tackle lagu qabtay Bellingham. Bellinghamna banooni intuu ka dhumay oo wuxuu sameeyey u waayey taageerayaasha inuu tusoo rabo maanta ay kaamirada dagaal iyo buuqa la sameynaa, qofaa la kala tuura, qofaasaa la sameynaa. Warni lugtu ka dheel maalin hore remontada sameynaa dhehaysay, ruufaa xirnaa dhehaysay jilicsanidaniyo. Waxaa la dhahay labada orod mid yareey Realay, labada orod mid yareey, ama bootada joojiye ama tabardarrada mid joojiye. Habeenkaa dib wacnaada.